Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan ka tirsannahay dowladda dhexe. Wax maamul goboleed ah oo aynu la shaqaynayno oo goosato ah ma jirto. Waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada war degdega naga soo gaaraya deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balka hor intaana gelin muuqaalkan, channelka subscribe saar la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir muuqaalkana like garey. Mahadsanida. Ciidamada ugu badnaa ayaa kasoo goostay maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku biirayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama ay yihiin ciidamo qaran. Doog ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkaas. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray ciidamada ugu badnaa degmada Boocame, waxaana ay wadaan howlgal culus. Xaalad ayaa ka taagan Boocame. Warka doog ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoona war ayaa kasoo yeeray. Sidoo kale doog ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Beesha Maxamuud Ugaas ayaa agab isugu jira darees iyo sidoo kale raashiin waxay geeyeen furimaha dagaalka, waxaana ay sheegeen inay garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doog ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Wahagaaga ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Somaal, ciidamada ugu badnaa ayaa kasoo goostay maamulka Puntland, waxaana ay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaanay ku dhawaaqeen inay yihiin ciidamo qaran oo markaa ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga deegaanada Puntland. Waxaana sheegay inaysan hoos tegi doonin ciidamada maamulka Puntland oo markaa uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa soo goostay, waxaana markaasi ay sheegeen inay yihiin ciidamo qaran aan loogu talagelin in ay markaa faraha la galaan arrimaha la xiriira beelaha iyo sidoo kale qabiilka. Waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidamo qaran oo u taagan astaan qaran oo loogu talagelay difaaca dalka. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageerayaan, sidoo kalena ay yihiin ciidamo si toosa u hoostegi doona dowladda federaalk Soomaaliya, aysan hoostegi doonin maamulka Puntland. Ciidamada ay kasoo goostay ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaas iyo waxay wacday ku mareen in guud ahaan ay ka tanaasulayaan fikirka maamulka Puntland, ayna yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka amar qaadan doona dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay yihiin ciidamo u taagan astaan qaran, sidoo kalena ay difaacayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse aysan ku shaqayn doonin awaamiir ka soo baxda maamulka Puntland. Arrimahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana ciidamadan ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay ku jireen udiyaargarow ballaaran oo si isaga dhicin lahaayeen haddii weerar lagu soo qaado. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in guud ahaan aysan ogolaan doonin in amar ka soo baxa Siciid Deni ay ku shaqeeyaan. Bal ila daawo muuqaalkan ciidamadan oo la hadlaya warbaahinta.
Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan ka tirsannahay dowladda dhexe. Wax maamul goboleed ah oo aynu la shaqaynayno oo goosato ah ma jirto. Waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe. Idinka sidaasaan idin leeyahay, ku soo dhawaada arrintaa inaad la shaqaysaan dowladda dhexe. Soo diyaar uma tiidin inaad la shaqaysaan?
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland ay wajahayaan xasarad iyo sidoo kale ciidamadii oo kala qaybsamay, kuwaasoo xilligan doonay inay ku biraan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaanay sabab uga dhigayaan in xaquuqday ku lahayeen maamulka Puntland ay ka laayihiin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli bilihii lasoo dhaafay lacag ama mushaaraadka dowladda Soomaaliya ay bixisay ciidamadaasi, kuwaasoo sheegay in xilligan yihiin ciidamo qaran, balse aysan doonaynin in xasarada iyo fowdada ka jirta deegaanadaasi ay qayb ka noqdaan. Weli dogayaad naga daawanaysa muuqaalka lagaray, sidoo kalena kusoo biir channelka. Mahadsanida. Qaar ka mid ah beesha Maxamuud Ugaas ayaa agab iyo darees ciidan waxay ku wareejiyeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan furimaha dagaalka, waxaana ay sheegeen in beeshu ay garab taagan tahay, sidoo kalena ay soo socdaan ay gaarsiin doonaan hub iyo gaadiid dagaal, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana sidii loo qaban lahaa deegaano iyo degmooyin ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo gacanta ugu jiro maamulka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwo markaasi loogu talagalay in guluf dagaal ay ku qaadaan deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Somaliland.
Beesha Maxamuud Ugaas waxay sheegtay in guud ahaan ay soo abjari doonaan ayna garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jira in deegaano badan oo ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay qaadeen tallaabo adag oo ka dhana maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaas. Ciidamadaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow dagaal iyo sidoo kale sidii laysaga dhicin lahaa ciidamo la sheegay inay ka tirsaneeyeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay soo gaareen deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay ka mid tahay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu qaaday tallaabo adag oo ka dhana Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay qaadeen howlgal culus oo ka dhana dowlad goboleedka Puntland. Beesha Maxamuud Ugaas ayaa sheegtay in xilligan ay garab taagan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la doonaya in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan deegaano ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaago xilligan ay ka jirto xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in markaa deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Firdhiye ayaa tan iyo markii uu la doortay waxa uu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhanaa, waxaana uu wacdu ku maray in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka wadeen degmada Boocame, waxaana ay sheegeen in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow dagaal oo ka dhan ah sidii loo soo qaban lahaa ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Ilyas Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo la sheegay in ay soo gaareen deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay Boocame ay ka sameeyeen howlgal culus, waxaana fariin loo diray Ilyas Lugatuur oo la sheegay in xilligan uu doonayo in deegaano ka mid ah deegaanadaas uu weerar ku soo qaado uu la wareego. Ciidamadan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in heegan buuxa la geliyey, waxaana ay diyaargarow ugu jiraan sidii loo soo qaban lahaa askar la sheegay inay ka amar qaataan Ilyas Lugatuur oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo howlgallo culus waxay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah Waqooyi Bari Soomaaliya, sida gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool oo xilligan ay ka jirto xasarad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhankaas iyo deegaanada gobolka Sanaag waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanadaasi ay xilligan ay kaabiga ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in ciidamadan ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal. Ciidamuu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay oo ku sugnaa deegaanadaasi isaga carareen, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku dhow yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaas. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa.